Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo siqdaan warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raallu ka noqdo waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Galmudug oo war ka soo saartay askartii lagu waxyeeleeyey laguna dilay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa ay yidhaahdeen maamulkaasi Galmudug, faahfaahino iyo warbixino kuwii ugu dambeeyay ayaan dul istaagi doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Jabuutina waxa ay xirtay mas-uuliyiin sarsare kadib baaritaan lagu ogaaday kiis xasaasi ah, sida ay sheegeen. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa kiisaskaasi la ogaaday iyo xubnahaasi la xiray darajooyinkooda. Waxaan sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo ah musharax madaxweyne oo kulan la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Kulankaasi muxuu daarnaa? Warbixin iyo dhacdooyin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada ayaan dul istaagi doonaa oo aan ku jejeexi doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay fadlan daawade kuusoo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran Legrey Shergrey. Aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu hayno oo aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Galmudug ayaa war ka soo saartay askartii lagu dilay magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay dilkii ay xubno ka tirsan ururka Ahlu Sunna laba askari oo ka tirsaneed ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ugu geysteen bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha booliiska Dhuusamareeb Maxamed Mire ayaa markaasi xalayto shir jaraa'id qabtay, waxaana uu kooxda Ahlu Sunna ku tilmaamay kuwa la mid ah ururka Al-Shabaab oo caadaystay dhiigga qof kasta oo ka aragti duwan. Askartii maanta waxaa dilay kooxo burcad ah oo qowleysato ah, magaca diinta ayay ku qaraabanayaan sida argagixisada Al-Shabaab oo kale, ayuu yidhi taliye Maxamed Mire. Waxa uu sheegay in askarta la dilay oo shacabka ku dhex jirtay kana timid furimaha hore ay beegsadeen rag ka tirsan Ahlu Sunna oo si dhuumaaleysi ah magaalada kusoo galay. Waxaa goobta lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor, waxaana wateen gaari Cabdibile ah kaasi oo markaasi la geeyey deegaanka Bohol oo ah fariisinka ugu weyn Ahlu Sunna, sida xogaha ay sheegayaan. Ummadda reer Galmudug waa inay ku baraarugaan khatarta kooxdaasi sheeganaysa Ahlu Sunna wal Jamaaca. Waalidiinta waxaan leenahay ka reebta carruurtiina, waad aragtaan siday u bannaysteen dhiigga Islaamka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay taliya Maxamed Mire oo ka hadlayay xogaha ku gadaaman dilka askartaasi Ahlu Sunna ay u geysteen. Taliyaha ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 10-ka bisha ay magaalada Dhuusamareeb ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah hubka sharci darrada ah, isagoo qofkii aan ka maarmin hubka ugu baaqay inuu soo sharciyeysto wasaaradda amniga Galmudug ama uu kasoo sharciyeysto, sida uu markaas hadalku u dhigay. Dhacdadan ayaa imaaneysa iyadoo oo markaasi ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin ururkaasi Ahlu Sunna wal Jamaaca ee dagaalka kula jira dowlad goboleedka Galmudug ay toogteen, sida la sheegay oo booliisku ay tilmaameen, laba askar oo ah kuwa Gorgor ee lagu soo tababaro dalkaasi Turkiga, kadibna ay kaxisteen gaari Cabdibile ah oo horeyto markaasi ka mid ahaa gawaaridii looga soo qabsaday ururkaasi Ahlu Sunna dagaaladii looga saaray qeybo ka mid ah Galmudug. Waxaana uu sheegay inay la aadeen dhanka deegaanka Bohol oo ah goobta ay ku sugan yihiin ciidanka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Falkaasi ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid argagixiso laguna garanayay ururka Al-Shabaab, sida uu u dhigay taliyaha hadalka. Jabuuti waxay xirtay mas-uuliyiin sarsare kadib baaritaan lagu ogaaday kiisas xasaasi ah. Xeerlaaliyaha guud ee Jabuuti ayaa sheegay in xisaab hubin la sameeyey lagu helay in lacag balaayiin Faransa lagu lunsaday heshiis khiyaano ku dhisan oo dhexmaray saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo qaar ka mid ah ganacsatada amaba ganacsato. Warbixin uu soo saaray xeerlaaliyaha ayaa lagu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay lunsatay hanti dadweyne oo loogu dhiibay inay ku daboosho qarashaadka dowladda, iyada oo cadaalad aad u ballaaran ku bixinaysa.
Waa cadad aada u ballaaran ku bixinaysa adeegyo u muuqda kuwa la been abuur ah oo aan jirin. Warbixinta ayaa markaasi lagu sheegay lacagtan lagu lunsaday qalab iyo alaabo aan loo baahnayn oo si markaasi soo noqnoqosho leh looga dalbaday shirkad, taasi oo lagu sheegay in dib u dhis markaasi loogu sameynayo dhismaha wasaaradda iyo qalabyo kale oo ay ka mid yihiin kuwa xafiisyada, kombiyuutaro iyo agab kale oo qiimahoodu gaarayo balaayiin Faransa. Xeerlaaliyaha ayaa sheegay in la xiray Faarax Maxamed Cusmaan oo ah agaasimo ku-xigeenka qalabka ee wasaaradda maaliyadda iyo Zahal Saciid Awaale oo ah agaasimo ku-xigeenka lacagta ee wasaaradda. Waxa uu sidoo kale sheegay in la xiray qaar ka mid ah ganacsatada ku lugta lahayd lunsashada iyo xubno kale oo baaritaano uu ku soo galay. Sida uu sheegay xeerlaaliyaha, baaritaanka ayaa xaqiijiyey inuu jiray heshiis khiyaano ku dhisan oo dhexmaray qaar ka mid ah ganacsatada iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda, kaasi oo lagu lunsaday balaayiin Faransa oo hantida qaranka ah. Labada sargaal ee ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee la xiray ayaa xafiiska xeerlaalintu waxa uu sheegay inay la xiriireen wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdulkariim Aadan Jeer inuu markaasi yahay qofka ugu weyn ee bilaabay nidaamkan wax isdabamarinta. Sidaa daraaddeed, Master Cabdulkariim Aadan Jeer ayaa lasoo xiray lana dhigay xabsi si loo baaro, ayaa lagu yidhi qoraalka xeer ilaalinta. Xeer ilaaliyaha ayaa intaasi ku daray in dhowr ka mid ah ganacsatada ay qirteen eedaha loo jeediyey, islamarkaana ay soo celiyeen qaar ka mid ah lacagtii ay sida sharci darrada ku qaateen. Baaritaanka ayaa sii socon doona, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha, islamarkaana dadka ku lugta leh loo gudbin doono xafiiska dacwad oogaha guud si cadaaladda loo mariyo. Dadka la xiray iyo dhammaan kuwa la eedeeyey ayaan si deg deg ah looga helin ama looga heli karaynin jawaab ku aadan eedda loo jeediyey, maadaama uu markaasi dalkaasi uu ku jiro xaalad xirnaansho ah, maadaama dhowaan uu ka badbaaday iskuday afgembi ah madaxweynaha dalkaasi, warbaahin madax bannaanna aysan ka jirin. Dadku qaar ayaa u sababeynaya kiisaskan inay markaasi la xiriiraan arrimaha markaasi madaxweynaha maamulkaasi lagu afgembin rabay dhowaan ee markaasi xubno dhowra soo galay, taasi oo madaxweynuhu iminku xubnaha qaar uu u beegsanaya arrintaasi, ayay leeyihiin dadku qaar, inkastoo aanu xaqiijin karaynin. Musharax Ridwaan Xirsi oo wadahadal la yeeshay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan madaxtinimada Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa Muqdisho kula kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Larry Andre. Ridwaan Xirsi iyo safiirka ayaa ka wada hadlay marxaladda kala guurka ah ee uu dalku ku jiro, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, abaaraha saameeyey guud ahaan dalka iyo amniga. Sidoo kale musharax Ridwaan iyo safiirka ayaa si qoto dheer kulankaasi uga lafaguray dhammaystirka doorashada golaha shacabka oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid, gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo kaalinta dadaalada dowladda Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isla soo qaaday mustaqbalka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaanu musharax Ridwaan Xirsi kulankaasi kusoo bandhigay qaabka uu qorsheynayo inuu markaasi u wajaho wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa dowladda Mareykanka uga mahadceliyey taageerada ay ku bixinayso ama uu ku bixiso dhismaha nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, waxaanu safiirku dhankiisu ku ammaanay doorka uu ka qaatay howlahaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore dalka haatanna ah musharax madaxweyne u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddo dheer kasoo shaqeynayay howlaha socda ee dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana lagu ammaanaa doorkii ay xukuumaddiisu ka qaadatay gurmadkii dadka reer Beledweyne. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kulanka safiirka Mareykanka iyo Ridwaan ayaa la sheegaya inuu daaran yahay in Mareykanku uu doonayo sanadkan inuu markaasi uu dhiso Ridwaan, isaga oo markaasi ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ee Mareykanku uu doonayo inuu nafta ag dhigo si uu markaasi u soo saaro doorashada dhowaan ka dhacaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho ee lagu dooranayo madaxweynaha dalka, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee markaasi laga yaabo inuu bedelo madaxweyne Farmaajo haddii uu soo laaban waayo.